Istaaga, istaaga. Axyaa, axyaa, yaa qabiil Mariixaan nimaan ka dhalanaa ciidan. Soo dhaweyn cajiibaa lee sameeyey maanta. Waxaan kaloo kuu sheegaa, haddii hub la soo celinayo, kii Gooja Cadda lagu qabsadaa la soo celin lahaa. Hub Mariixaan gacantooda galay habeenkii xalay tegay waayo in gacantoodii uu ka baxo. Cabuud Waaq meel walba sawirkeygaa suran, maadaama beesha Habargidir aan ka soo baxay oo wiil Mariixaan ah, reer Sada ah, reer Diini ah, reer Kooshin ah, reer Awsamo ah, Mariixaan oo dhan anaa ah maanta. Qabiil walbo Mariixaan ani waay. Ma Habargidiraan ka soo baxay, Mariixaanaa naqday. Soo dhaweyn aan loo kala harinaa leegu sameeyey Cabuud Waaq. Waxaan kaloo kuu sheegaa hubkii shalay tolka ee qabsatay halka rasmiga ee la geeyey, maadaama dowladda ay ku dhawaaqday in hubka la soo celiyo. Tolka maxaa xal u ah? Go'aanka beesha Mariixaan ay gaartay, hubka ma la soo celin doonaa mise gacanta beesha Mariixaanu kusii juri doonaa? Xogtaasoo dhammaystiranaan ku hayaa iyo halka rasmiga hubka lagu haya hadeer. Inta aan xogta ku siinin, waxaan u mahad celinayaa beesha aan ka dhashay ee Mariixaan, gabdhahooda si qaas aan ugu mahad celiyo. Soo dhoweyn aan cajiib ay ii sameeyeen maanta. Meel walbo Cabuud Waaq sawirkeygaa suran. Dhiiggaa ikacay, dhiiggaa ikacay, alaabtaasaa lee shilay maanta. Tolka soo dhawow baa lee dhahay. Tolkan waan ka soo daahay, Mariixaanoo wiilkiina oo soo daahayaan ahay, caasiyaan naqday, ha layga raali noqdo. Maanta wiil Mariixaana ahay, reer Diiniya ahay, yaa reer Jarafaa ahay, reer Awsamaa ahay. War waxaan ahaynoo Mariixaan ah ma jiro. Mid kalena ogow, gabdhaha Mariixaan 24 saac gudahooda waxay naqdeen gabdhaha ugu qaalisan Soomaalida oo dhan. Maanta gabar Mariixaana oo aad guursan karto ma jirto. Gabar Mariixaana maanta isbarashada oo reerkeeda aad baranayso $100,000 aad bixinay. Guur warkiis iska dhaaf. Gabar Mariixaan haddii aad maanta rabto, waa inaa half million dollar aa haysato. 24 saac gudahooda gabdhaha Mariixaan habadaa la galay. Qabiil ka qaalisan oo maanta gabar laga guursada Mariixaan ma jiro. Beesheeda Mariixaan waa mahadsan yihiin soo dhaweyntooda. Waxaan u gelaynaa hubkii shalay ee beesha qabsatay halkuu yaalaa. Shalay hubkii ugu badnaa ayaa gacanta beesha aan ka dhashay ee Mariixaan gacanta u galay. Hubkii shalay markii lasoo qaaday ilaa iyo xalay, guri walbo oo Cabuud Waaq ku yaalo hubaa la siinay. War cunuga 10-ka sano jiray Cabuud Waaq maanta jooga qoryoo haystaa. 8 jirka Cabuud Waaq jooga bistooladoo haystaa. Cabuud Waaq qof aan hub haysanin maanta ma jiro. Hubkii intuu ka batay magaalada waa laga qaaday. Hadda aan kula hadlayo, hubkii intiisa badan magaalada waa laga qaaday. Wuxuu yaalaa banaanka magaalada iyo tuulooyinka Cabuud Waaq hoostaga. Qof walboo Mariixaana maanta waa huweysan yahay. War cunuga 8 jirka ah maanta waa huweysan yahay, gabdhihii waa huweysan yihiin. Hubkan way adag tahay in gacanta dowladda uu soo galo. Tii Ilaahay ma sheegin. Ilaahay mar walba adduunkan asagaa maamulo, go'aankiisa haysto. Maadaama ugaaskii beesha aan wada hadalnay, warbaahintana uu ka hadlay ugaaska, wuxuu ballanqaaday in hubkan aan dagaal loo isticmaali doonin. Mariixaan oo dhan waxay isku dhaarsadeen in hubkan qabiil kaloo Soomaaliyeed aan lagula dagaalami doonin. Taas beddelkeeda hubkan beesha waxay u isticmaali doontaa nabad iyo deegaanadooda inay ku daafacdaan oo keliya. Dagaal ma jiro. Beesha waxay tiri, hubkan maadaama gacanteennii oo soo galay, deegaanadiinii kama soo baxayo. Wayna adkaanaysaa in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, laakiin waxaa waaye wax walba way isbedeli karaan. Ilaaha adduunkan maamulo. Ogow, Mariixaan nimaan ka dhalan maanta waa ciilan yahay. Maanta waxaa dareemaa in tolkaygii aan ka soo dahay aan soo dhexgalay, ugu dambeyn layguna soo dhaweeyey. Maanta Cabuud Waaq sawiradeeda oo keliya suran. Kusoo dhawow beeshaada, soo dhawow Axmed Cadaani, kusoo dhawow tolkaagii. Meel walba maanta anaa suran. Waxaan kaloo kuu sheegaa, haddii hub la soo celinayo, Kii Gooja Cadde lagu qabsadaa la soo celin lahaa. Hub Mariixaan gacantooda galay habeenkii xalay tegay waayo in gacantoodii uu ka baxo. Waan arki doonaa xaalka sida ay noqoto. Waa mahadsan tahay.